Nin xigaaladii gaanyo tahay galma sanyadof. Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya. Nimankan Isaaq waxba ma qarsan karaya, wallahi waan xabad qarin karay meel ku degtay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa salaad hore, aan wararka soo dayn, aan wararka soo dayn, aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, ninkii masaajidka la galay wax ee shaambadda Soomaaliya sitay iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Waxaynu ognahay inuu shir la galay mucaaradka oo ay ku shireen meeshii madaxtooyada ay isugu tageen. Ninkaasoo yidhi waan ka noqday oo waan ka saaray qodobka afraad ee xeerka dastuurka, kii uu lahaa nin iyo cod, iyo wuxuu sheegayay in guddidii la kala diro doorashooyinka. Ile wuxuu samaystay bay ahaayeen, wax soconaya ma ahayn. Hore aynu idinku sheegnaa idhi sanduuqa xaggee la dhigaya. Inaad maqan tihiin iyo inaad joogtaan anigu ma kala garanayo dadko. Markii uu waxaan soo saaray ee Xamar la wareegaalaystay baynu bal xaggee sanduuqa la dhigaya, nin iyo cod, bal sanduuqan xaddigee la dhigaya. Waxaasuu la shir yimi qaar reer waqooyiya oo aan gurigoodii tegi karin, oo aan qof shaqsi oo olayaa Maareeya ka mid yahay ayaa hor ordayey oo idinka arkayay. Dhallinyarada ayay u tahay mustaqbal. Mustaqbalku ka sheekaynaya waa kii? Bal mustaqbalkanuu ka hadlayay Maareeye, bal halkuu sanduuqa dhigaya Maareeye idin meeyi? Waxay waxba kama jiraan. Saami Yuusuf waxaa laale wax ka jiraa ma jiraan. Wuxuu kaloo yidhi 20 casho ha laysiiyo. Ma la aaminayaa? Muxuu soo wadaa? Ila waa ninkan is darayeynaya, wax wuxuu shalay ku hadlay maanta ka noqonaya. Horta waxa shaambadeennii ummadda Soomaaliyeed tuurta ku sita waa waxaa wey. Taasi waa ninkii shaambadda la baxsaday ee masaajidka xaarka la galay. Qodob halkaa ma ku haysaa? Qodobka kale, Puntland way diiday inay hubka bixiso. Hubkani khatar weeyaan bay tidhi, ummadduu khatar ku yahay, Soomaali buu khatar ku yahay, waxaanu dhiibayno maaha bayaan. Saasuu kugu daayay. Halkaana maxaad ku haysaa? Waa wixii la qabtay oo ay Puntland tidhi waxaan bixinayo ma jirto. Taasina waa qodob. Qodobka kale ee la yaab kale ee fajaca leh ee amankaagga leh, wafdi Puntland ka timi ayaa madaxtooyada Hargeysa fadhida. Qisadaa ma haysaa? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qalaafye mudhaxow ya wuxuu yidhi ya tabhayow lagaa tabhaye. Waxaa loo qariyey ay kootarabaanka ugu tagtay iyo waxaan laga wada hadlayo cid loo sheegay ma jirto. War mayla socotaan? Munaafaqad iyo nacayb iyo waxa inaan ka sheekaynan wey. Madaxtooyaday Ciro la fadhiyaan saaka. Run baan idiin sheegaya, waa wafdi ka timi Puntland. Waxay doonayeen lama sheegin.
Waxay u socdaan lama sheegin. Kootarabaan baa lagu yimi, kootarabaan baa lagu joogaa. Haye, maxaa socda? Ma hubkii Xamar ay ka qabsadeen bay ile weligood munaafaqadda isku raaci jireen? Ma hubkay qaar soo siinaya? Way kala leeyahan, kala guranno bililiqo ilaa xumaha Soomaaliyeed labadaasaa horseedi jireen. Ahay, Isaaq iyo Majeerteen, xumaha Soomaaliyeed waa loo diray. Ma wixii bay ku shuraakoobeen? Aynu isla garanayna labadeenu dee. Yaa waftidaasi waxay yihiin waynu ogaan doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Garow waana noo soo sheegi. Haddaad Hargeysa ay qariso, Garow waa soo fatihi, meel walba waa noola fadhiyaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale aynu maalmahanba ka hadlayno, ninkii mujrim Kaahin iyo xusbigii Qoomaluud. Ninkii mujrim Kaahin, ninka Korandhaqle la yidhaahdo, yaa jiif iyo joogba u diiday. Yaa haddaba waa jiif iyo joogba waa loo diiday. Waa yahay, waxaan idiin soo geliyey markuu Siilaanyo mujrim Kaahin eryanayey ee ninkan u ololeynayey. Hadda dhegaysta, waxaa la yaaba isagoon waxba ahayn oo afhayeenka xusbiga ahaa, markuu ina Biixi sidaa ugu dagaalamayey ee uu u soo qaaday ee uu dhisay ee uu madaxweyne ka dhigay ee uu 2 sannadood ugu daray ee isku dul sharaxay ee aad arkayseen ee weli la haystay aanu hadlayn, ta aan anigu ka muraara dilaacay gelisay waa taa. Halkaaba ii dhig mujrimkaahi. Kuwii bahawal ee u daba ordayay ee Burco ku mudaharaadayay aan Habar Yoonis ka kari waayey ee ina Waraabe Cadde lahaa ee ina Cali Jabaan lahaa, Sac Muraad isagu wuu hadla, Sac Muraad isagu wuu hadla, ee ina Gaafaadhi lahaa ee Qurul lahaa ee Qashaabiir lahaa meeye? Waxbaan idin barayaa maanta. Nin qura oo ina Biixin la hadlaya meed aragta? Nin qura oo Karan Dhaqle eryanaya meed aragta? Deriskale sida loogu soo dheeraynaya Burco wadinka arkay xaafadahooda gubayey ku mudaharaad inay labada qof ku dhimatay. Bal idinkaaban idiin dhiibay ninkan lagu haysto shaadhkiisii, ila waa shaadhkiisii. Haddii iminka maxkamad kasta laysla tago, waxaa la odhanayaa xus eeg, ila waxaan dimuqraa waa qabyaaladii, oo waa ogtihiin dimuqraadiyad iyo waxaan Isaaq baa masaarifsado afka ka yidhaahdee, waxani waa qabyaalad, waa qabyaalad wey. Marka la yahaa war xusbigan yaa lahaa, gaabar jecelo ku ururaya Kulmiya waa ayoon baa la odhanaya Kulmiye. Dee waynanka yara xundhurta qoyantayna Siilaanyo ee Aadan Madoobe miyaanu ahayn? Inanka yara xundhurta qoyan tahay ee ina Siilaanyo miyaanu ahayn Kulmiye? Dee mee wuu yahay oo markaa xaggaad soo martay Kulmiye, ila waa nin Habar Jeclaha ma jirto. Laakiinse sida Dhulbahante loo caayo waa yaqaanin, sida Warsangeli loo caayana waa yaqaanin, sida Habar Yoonis loo caayana waa yaqaanin. Taasad sida iyagu xaafadahooda loo caayana waa yaqaanin. Run baan idiin sheegaya. Bal wa kaase nin Habar Jecla ah oo hadlaya oo ka hadlaya oo xaqa ay leeyihiin ha sheeg, wakaas ha soo baxo. Ma jirto, ma jirto. Markaa mujrimkaahin waxaan leeyahay, waad aragtaa laba xaalo kala dooro. Sidaa aad u cabaadaysay ee aad Siilaanyo u eriyanaysay, Korandhaqle u eriyo qarxi badda buurta ha hirdidee, wixii aad wada marteene munaafaqadaha aanay ahayn, nimankana way kaa qaadayaane oo 44 baa lagugu shaqaysanayay.
Masaajidka gal bal anigu ku odhan lahaa, masaajidka galo, 20 kunna waxba ku tari maayaane, ashahaado oo iskaga tag ayaan anigu ku odhan lahaa. Waa diiday. Waxaanu sugaynaa uun ceeb iyo nacdiirtaad kala kulanto meesha. Ceebta iyo nacdiirta aad kala kulanto waxba annaga hanaga siin, waxba annaga hanaga siin. Wax allaale waxaad naga siisaa yaana jirin. Waa yahay, ninkii aad sidaa u gashay ee isagoo kimista duba aad soo kaxaysay ee aad rag u ciishay, nin kastoo baarqaba yaa maanta halkuu kaaga tegay waad aragtaa, siduu kuu dhibayana waad aragtaa. Haddaba waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Xaqu meel buu ka fog, wuxuu hillaadaba meelunbuu ka qarxaa. Bog markaa ina Kaahin la kacday miinadii, miinadii uu ilaa duraaye soo xidhayay, isagay cagaa goysay. Yaa walle professional sida bari loo burburiyo jaamacadu uga soo baxa. Nin reer galbeedana ma eegi karo. Wata iga degi weyday aniguna, wata iga degi weyday, yaa ta iga degi weyday. Taasina waa qodob. Qodobka kale ee aan ka hadlaya waa Maxamuud Xaashiyo ay is eedeen Habar Awal oo isku xoqaya. Berigii horena saan uga kaxeeyey waa ogeydeen. Nimankaasi gambar bay kugu fadhiyaa Maxamuud Xaashiyo, ama dumar yaryar soo kaxee ama wax yaryar soo kaxee, ballanka Ilaahay gambar bay kugu fadhiyaa. Ama qof aaladda keen, aday kuu taalla. Anigu iminkaba waan kuu digaya, bal hadda ilmaada rayaalo eega waraaqaaga iyo ceebahaagay soo fadhayaan. Waxyaale aan la gaadhin bay hayaan, waanu ognahay annagu. Nimankaa taataabashadooda iyo beentan aad la wareegayso ka daa. Aad leedahay abaallaan ku leeyahay, koran dhaqle waad ku leedahay. Markii dambena Habar Jeclo nimanka ku baabiiye waa Habar Jeclo ee ninkaa imka cabaadaya uu ka mid yahay. Koran waad ka qaadi lahay. Nimanka aad dhaafi weydo waa mujrimka ahin, waa ina Gaafaadhi, waa Xinif, waynu sogna. Nimankaa dhinac uga baydh, waxbay fadhayaan nimankan. Waxa hormara ma yaqaanin, kanaa kana balaayay soo faqayaan ay hayaan oo aanan garanayn annagu. Maan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo ogaada. Hadhowba maan maqlayn, yaanan maqlin Soomaali. Taasina ilmaadeerayaa waa Maxamed Xaashiyo nimanay kala dhinteen isku xoqaya, ma garanaysa, oo gambadha ugu fadhiya. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, dad baa lagu laayay, laba dhib qof baa lagu dilay oo nin baa toogtay baa la yidhi. Ninkii waa ku daba jiraabay leeyihiin bilayska Hargeysa. Labadaa nin badheedh baa loo toogtay, waa wax laga soo shaqeeyey bay ahaayeen, waa lagu daba jiraabay leeyihiin. Iyagana bal waynu eegaynaa nimankaasi, ninkaa in lasoo qabto iyo ciddii ka dambaysay. Ma Koran baa ka dambeeyey? Wala waa shakadii Koran baa ka socota meesha. Koranna kale shaqadiisii baa ka socota, waa shaqadii Koran wey, waa shaqadii Koran. Anaa idin leh, shaqadii Koran dhaqle weeyaan. Taasina Soomaalaay ilmaadarayaa waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa waxa weeye abaaro iyo oodolul ayaa soo galay niman yow. Ummaddaa masaakiintaad aragtaan ee xoolaha haysatee masaakiintaan cidina ka naxayn, marka cod la doonayana loo tago, booyad biyaana, gaadhi raashinana, gaadhi qabandiyana, Norway noqona waa wada cuni lahaaye, ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale ilmaadeerayaa, maamulkii aanu doorannay ee isbeddelka, maamulkii isbeddelka aanu doorannay aad ogeydeen Iyo dastuur baan furaya iyo waxbaan sidan odhanaya, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa kan wafdida Puntland kootarabaanka kula shiraya, intuu xeerto alifiyo ummaddaa kala cararaysa, intuu isu celcelin lahaa kootarabaan Puntland. Marka ama maamul goboleed baynu noqono, maamul goboleedkiiba maamul goboleedkii u heshiinayo, masaajidka ninkii ku xaaray baa loo heshiinaya. Ahe, talow talow iyadana ma wada hee, talow iyay khusaysaa. Ya ninkii aanu doorannay ee isbeddelka aanu doorannay, isbeddel daaye, sheekooyin aanan garanayn ayuu wadaa. Ya Puntland baa saa laysugu maran yahay, Qays iyo Layla, Qays iyo Layla. Waayo xumaanta Soomaaliyeed waa number one iyo number two, number one iyo number two, saasay ku noqdaan. Run baan idiin sheegaya anigu, nimanka cidhib tiray Soomaali waa labadaa reer wey, labadaa reer wey. Yaa waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Itoobiyana waa ruxmaysaa dee, alla ha ruxee, laakiinse waxay inoogu daran tahay waxaasoo intay isgalaan oo islaayaan oodaa soo jabsada, moos lagu celiyo xitaa inooma diyaar garaysna, moos lagu celiyaa inooma diyaar garaysna. Anigu yaabnaya ma yaabteen buur salaley eema salasheen. Midda kale waxaan idin Soomaaliya idiin sheegaya, ilmaadeerayaal, waxaa aaladda socda eeg ilmaadeerayaal, marka dadku dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa ka tago, waxyaalaha mucjisooyinka ah aynu aragnay iyo dee inaynu aakhiru zamaankii arbaciinkii aynu ku jirray inaan isogeyn 40kii sannadood ee rogmadka, laba yaryaroo carruuroo walaala ah oo aaladda walacwalacda soomaydaan arag. War walacwalacda ma aragtay? War wuxuu yay ahaaye? War wuxuu dhalay meeye? War waxaan yaa baray? Innaa lilaahu wa innaa markaasaa ceebtoodii bay soo dhigayaan. Eeg, waxay moodayaan inay nin iyo naag ceebaynayaan. Quruun nation dhan baa la ceebaynaya oo islaam sheeganaya oo carruurtoodii waxaa lagu ribaayadeeyey. War walacwalacda horta ma aragtay? Inanka iyo inanta yare walaalaha ee isbiyogelinaya malaa maydaan arag. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markaasaa weliba la soo dhigayaa aaladaha. Maxaa inoo hadhay horta? Kii awowga inanta u ahaa iyo kii abtiga inanta u ahaa ee uureeyeyna aragna. Maxaa hadhay? War wax hadhay miyaad garanaysaa? Cajaayibay cajaayib. Ilaahayow ku magan, yaa Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow maxaa dhibaato weli hadba waxaan galiiliyoonayaa buu iri. Hadba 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 waxaan galiiliyoonayaa. Yaa yaa dhibaatooyinka qofku markuu laga yaabee inaanay labada carruuri xagga aabbe aanay walaala ka ahayn oo nin kale cusbeeyey maqaska, yaa Maxamed, nin kale biyogeliyey. Ilmo xalaal haddii ay yihiin waxyaalaha may sameeyeen. Yaa ilmo xalaal hadday yihiin waxaa may sameeyeen. Been idiin sheegi maayo. Iska daaye age-kooda ah Markaanu leekayn hadday dhegaysta iska daa wax isu ahaan inan yaraanu muuqeeda garanayno, muuqeeda hadda waa muuqeeda, cid meelay ka timi iyo cid ay tahay garan mayno, muuqeeda aanu garanaynaa. Ayaad arkaysaa inan yaroo la hadlaya, waanu ku celeerjay, war maxaad inantayada ka rabtaa? Inantayada maxaad ka rabtaa? Waa weji garasho hadda ma waxba isuma nihin eenu difaaci jir iska daaye. Bal waaye markuu isagu biyogeliyo walaashii, kuwa kalena miyaan ugu yeedhin? Waan odhan kayuu ka gala. Waxyaalaha aynaan ka sheekayn karin Soomaalay waa waxyaalaha weeye, waxyaalaha ina baabi'iyey, waxyaalaha weeye. Markaa saaka waxaan leeyahay horta dhaqankii iyo diintaynu u noqonno mooyaane, sidan haddaynu Soomaaliya ku soconno, qabyaalad labadaa isbiyogelinaya kaga quusta. Waa walaashii buu biyogeliy. Halkaasi qabyaaladii maraysa, qabyaaladii waxay maraysaa labo carruur oo walaalii inay isbiyogeliyaan bay qabyaaladii maraysaa. Kala gurta idinku haddaba, idinkaa garanaya sheekada. Annagu se idiin sheegnay oo dadban idinku sheegnay oo daalacan idinku sheegnay oo waxaan ka hadha idin nidhi oo ashahaata idin nidhi oo dhaqan ku soo noqda idin nidhi. Waayo wax tuba tu ku ilow baa imanaysa, tuba tu ku ilow. Marka xumihii oo dhan baa caadi inoo noqonaya. Haatan oo way dhacdaaye qaar baa odhanaya, maxaa dhaca? Alla calaamo kaa ifi. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Markaas ilmaadeerayaalow, arrinku halkaasuu marayaa. Puntland iyo balhargeysina waxay isu sheegayaan madaxtooyada la wada fadhiyo oo kootarabaane, waynu daawanaynaa, waanu kulaalaynaa annagu. War jirana cakaaruu iman. Waxaana Puntland baa noo soo hadday Hargeysa ay qarqariso, 900 oo albaab baanu leenahay. Dhalam dabadeeta wixii aa ku fadhideen, waxaa isugu timaadeen, sida isugu timaadeen, waxaa ka wada shaqaynayseen, wixii baanu ka sheekaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa hagaag. Taasina ilmaadereya waa taa. Balse waxaan la hadlayaa nimankii Habar Jeclo ee ka cabaadayey Burco mudaharaadada iyo guryahooda gubayey ee ina Waraaba Cadde lahaa, ee ina Cali Jabaan lahaa, ee Kuuriyaanka lahaa, ee Qashaabiirka lahaa, idin meeyey? Haa, Kulmiye war idin meeyey? Ma jirto, ma jirto. Guryaheeda unbay ka adag tahay, xaafadeeda, xaafadeeda unbay ka adag tahay. Balootaas intay soo fadhiistaan ha garnaqsadeen. Ila Kulmiyaanu lahay meel kale, waa kuwii guryahooda gubaya kum daraadayey ee ilmo Faysal Cabdi Bataan soo kaxaysanaya, gurigooda ka soo bilaabaya, sheekooyinka ku dahaadhaye aanu arkayno. Yaa loo sheekaynaya? Yaynoo sheekaynaynaa markaa? Idin meeyi? Ma jirto. Sac muraad un baaciyey, waa adkaysan kari waaye. Musameeya inakaina waa gaabtiyaal wanaagsanahay, anigu hooyaday timahaan haysta. Ka deg oo dabakafuul noqo buu, ka deg oo dabakafuul noqo ya. Marka horta halkaasay marayaan xaaladuhu, xaaladuhu halkaasay marayaan. Meel kastaana way cakirantay. Waddadii haqraaqalaysaa laysugu wada imanaya ama toobad. Waddadaa ha raqlayso ee karkadha badan leh ayaa laysugu imanayaa ama toobad in magaca Soomaaliyeed ku deeqo oo ku dhibo oo aan reer hebel ku dhimin. Bal halkaa maro, ma reer hebel bay kuu garanayaan dadkan? Gaal cad buu ula tegayaa. Haddaanu nahay Isaaq, waxaa naga go'aana oo ma Isaaq ma yaqaanin kani. Saasuu ku ogeynamso Afrikaankee baad ahay.
Miyaanay rogmad eedadeed ahayn? Waryaala Soomaalay, idiin sheegna oo wax walba idiin sheegna oo si kasta idinku sheegna, bal waxaad isweydiisaa nin walowba, qof walowba waxaad isweydiisaa meeshaad ku socoto. Bal isweydii qof walowba. Qof baad arkaysaa noloshiisii iyo dantiisii iyo gurigiisii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo ubadkiisii aan ka sheekaynayn oo qof kale sita, qof kale dantiisii wada, hadda tiisiibaa baabaa. Marka waxaa la yidhi tiisaba daryeele, markuu tiisa daryeelo yuu tu kalena ku daraa. Laakiinse ninaan tiisii rogma tahay oo nin kale reer ahaan hadda muu qadayn, muu quraacan, muu cashayn. Qaar baa ka mid ah oo iminka dee Ciro difaacaya, may qadayn, may quraacan, may cashayn, gurigoodii dab lagama shidin, reer ahaan buu ku difaacaya. Halkana waxay ka leeyihin waa dimuqraadi. Dimuqraadiyow aabbahaa was dimuqraadiyow, waana kuwa qabyaaladda xusbiyada ay ugu jireen, waana dimuqraadi. Bal isqabadsii dee qabyaalad iyo dimuqraadi, bal ninka isgelinayo kaale laba boolaan iskelayn yaa la doonaya in la yaa is haystaan. Been Ilaahay baa been u sheegteen. Qabyaalad waxaan ahayn Soomaaliya kuma shaqaysid. Qabyaalad waxaan ahayn wallahi baydaan ku shaqayn. Marka intay qabyaaladda aad raran tahay, nimaan biyo madow ku siinayn aad daba dhasaq dhasaq leedahay, waxaad u diyaar garowdaa rogmad. Aynu qabyaaladda soo yara qaadanno tusaale. Liibaan waa hypocrisigaas. Liibaan Alcadaala 7 sannadood buu gambar ku fadhiyo. Garxajis, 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 Daa'uud Siciid, Daa'uud Siciid, Daa'uud, Daa'uud guray. Nin baa kursi ku fuulay, miyaad dib maqasheen? Waa la xidhay, waa la toojargareeyey, dad Hargeysaa lagaga dhigay. Marka miyaana idiin dhadhamayn ninka tusaale ka wanaagsan oo lasoo qaato? Wallaahi ma garanayo. Shaquu uga tegi oo nolol buu uga tegi oo wuu wanted garoobay oo aalad buu soo galay. Idinka arkayay. Markaasa imika waxaa leeyahay wan mid yaroo waalan isna dee yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Budseta.
Leyla.
Ah,
Waa har raqlaysee.
Araqlays, araqlays. Kalibiya markaa ka baxdiyo videogaaga aan dib u dhegaystaa markaan jaanis helo.
Sax.
Ya.
Waa gartay.
Baryahan sida hore uu kusoo gala aaladii waa nacayo, Nairobi baan iska joogaa mafahan.
Waan gartay.
Marka xiliyo oo waxaad soo gashaa saacadahan oo kale ah, dee Canada hadda aroor bay nii tahay umaleyn.
Haa, waa salaad hore.
Marka waa ku salaamay dee, sidee tahay, mafiicanta?
Alxamdulilah, waa fiicanaha.
Ay, Anaa Puntland waxaa ka hadlayso.
Khayr. Haa, wafdi Puntland ka timi.
Maxaa ka dhexeeya?
Dee miyaan garanaya wixii ka dhexayn jiray? Ila waxbaa ka dhexeeya, soo ma ogid?
Balaaye ha waa anaa dadkan dad la haysto waay moogta.
Munaafaqad
Anaa maalinba ninkii soo kora xoogaa.
Hubkii baa waxaa laga siinayaa Hargeysa.
Meesha Kale kama jirto.
Hubkii.
Ya.
Hubkii ay qabsadeen yaa wax ka siinayaan.
Hubkii may xoogaa ka siinayaan?
Haa.
Aa ka siiyaan. Ayagun baa isku garaacaya moogta. Hubka waxaa loogu keenay inay isku dilaan qolaa lagu leylaya, ma aqaan qoladay tahay koleyta. Ilaahay reerkaas u sahlaya. Qaniyaa ka dhargeen, ma fahantay? Laakiin ma aqaan wallahi, Soomaaliya waa dad iska dhibaataysa. Hadda Nairobidan Bismillah, waddanka inuu cid ku soo haray ma mudisid. Guryaha dabaqyada ay dhisteen waad yaabaysaa. Dad waddankooda urso loo saaray iska daba meereysanay. Sultaan Dubada oo ku salaamaya iska wad bahasha koleyto. Ilaahay kuwii dhagahooda wax weelaya Allah ka dhig, wax kale ma dhihi karnaa dadkan. Dad masaakiin ah oo Soomaalida wax ay og yihiin male. Qabiil qabiil qabiilkana wax lagu waa lagu helo ma jirto. Gaajo afkoodaa wada uraay. Ummadan ma aqaan wax lagu sameeye, ma garanaya. Ilaahay qalbigooda ha soo celiyo. Suldaan Dubada ma joogtaa? Shikaabaa raadsatay. Ilaahay ummadana soo hadeeyo, wax kale ma dhihi karna. Allah soo hadeeyo, xaqa Allaha tuso, wadankooda nimcada taallo Allaha tuso. Balaayo un dad liira iska daba meereysta, tuugo tuugaa u tashatay. Walaa aniga Soomaalidii barigi hore waxaa moodi jiray dad intan ka wanaagsan, laakiin wax aqli ay leeyihiin male. Kooxaa usoo tashatay, koox maalinba ninka yimaadaa boorsada ka buuxsada, maalinba ninka yimaada ayagii caruurtoodii waxoodiina isku dul baaba'een. Allaha soo haday, Allaha soo haday. Adduunyada dagaalka saddexaad oo adduunkaa loo socdaa, ayadana iska daba meereysanayaan qabiil qabiil, bismillah, qabiil oo been. Bal haddaa qabiilka haddii wax lagu tari lahaa oo fiicnaan lahayd, nimanaa ku shaqaysto maaqa.
Yaa Leyla.
Yahuudii balaaya laga soo qaadaa maleynaa saxirada ma garanayo. Kolley Soomaali saa kuma fiyoobeen.
Fayowdaa.
Ilaahay aa soo hadeey Sudaan Dubadow yaa.
Ilaahay hadays, Ilaahay waa u ducaynaynaa un. Wuxuu yidhi madax muuqda, madax muuqda
Imidi saawir
midna lagama quusto. Qof baa kuu muuqanayo ila waa qofkaaga qanci maysid. Subaxdii Ilaahay soo godaba tii mid ka daran.
Maalintii Liibaan.
Mid ka daran. Leyla.
Waxay
Ma maqasho Leyla, ma aragtay inan yar iyo inan yaroo walaalahay soo geliyeen aaladaha?
Ma baryaha aaladda Ilaahay amarkiisa maba galo.
Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso. Waa 9 jir iyo 10 jir walaalaha.
Oo ma isdileen mase waxba isku sameeyeen?
Waxba isku sama, inaa lil oo dee laga duubay.
Inaa lilah.
Gurigooda dhexdiisa.
Waxaasoo dhan waa ka ima gurigooda dhexdiisa.
Ayaa kumay walanta iga daa.
Bismillaah, waxaas iyo wax la mid ah waa ka sugaynaana Soomaalida, because waa ogaa Hargeysa odagii gabadhii miskiinta eedo dhimarka la eedo gabadhiisa aga tagtay waxay ku sameeyeen.
Ku sameeyeen. Way dhashay gabadhii tii yarayd, way dhashay, waxbay dhashay, waxay dhashay ma garanayno.
Waa ogaa, caruur baabuur bay leed, bal ka war oo dhimarka yar ka xanuunsaneed, wallaahi.
Oo looga tegey.
Iyo ummadan Ilaahay horta Ilaahay unbaa daba qaban kara, laakiin wixii Soomaali laysku dhihi jira horta qabiil qabiil ka fiican male, qabiil kastaba xaar buu dhex fadhiyaa.
Walle waa runta.
Marka ummadda markay daasho marjac loo noqdo, moogta Ilaahay bay ka furteen Soomaalidii Allihii abuurtay nimcadaasiyay garan waayeen. Dadka xawayaan bay kusoo baxeen, mid kaloo xawayaan baa usoo fulaayo dhowr cishaa labadabadii boorsadu ka buuxsane. Bal ayagay caruurteeda iyo xaggeen ku socon iyo male. Adduunyadana dee waa aragtay waxaa la isku samaystay heerkay maraysa. Ayagana maanta waxay taageen. Hadda waxaan dhegaysanahay goore xalay aheeda kaliib aad duubtay oo le Etoobiyaankii baa dee iyo eletreyado isdagaalaysaayo, dee waa Soomaaliya kusoo qaxayaan. Marka niya wax Soomaali la dhaho meesha ma jiraan dadkan, ma aqaan. Aniga kolleyta waxaan ku tilmaamay lahaa hadda waan garan lahaa. Hadda Nairobidan haddaa aragtid dabaqyada ka taagan, wallaahi ma u malayn kartid. Soo wada qaxeen intay joogaan, qoola ka maqan male Soomaali Maxamed, xataa Oromadii wixii oo dhan waa la wada joogaa.
Marka adduunyadan meelay u socotaa, aniga iyo dadkan wada bedelmay, we don't know, maama garanayno, kulley garanayno. Dadkana dhibaatada maaragtay markii ka dhargaa ayagana iska Ilaahay dhibaatada kuu keenay, Ilaahay baa kaa dulqaadaya, laakiin midaa adiga gacantaada isku gelisay Hataa cid kaa dulqaadaysa male.
Ahe. Ma jirtee.
Marka Ummaddan
Ma jirtee.
Markii nin iyo naag.
Ummaddan wallaahi aniga ma garanaya meeshay u socdaan. Idabdaro iyo qashin iyo wasaq waxaan ka soo baxaynay mana qoomaluud wiili walaashiis waa kaasa.
Iga daa.
Balaayo dhan, balaayo dhan laga sugayaa, balaayo dhan ilaa Ilaahay ummadaas ka qabta. Ciraan la sheegayay danigan qashimadan intay iska xaaqayeen dadkan oo xiskooda Ilaahay soo celinaya. Dee maaqaan marka qiyaamaha oo kolley soo noqon doonaan aan umaleynaya qiyaamaha la isku wareysanay. Waa ku salaamayaa Suldaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Emotional ku noqonaysaa dadka, emotional ku noqdaa wallahi.
Wallaahi iyo billaahi. Sidan ugu jira maaragtay.
Anaga dadkaagii oo baaba'aya akhlina lahayn halkan xataa Nairobi xaarkoodii baa yaa bad dad dhan oo wadankoodii kasoo caray oo qaati bilaahi laga taagan yahay, qaati bilaahi ka taagan yahay Kenyaati. Waana run, waa wadan baa leedahay, maa dhisatid, maa ku ceyshid, adigaa laguu soo shaqo doontee. Waxaan waxa jira maaniyo Soomaalida adaa magacooda wadaani waa iska iloobaniyo. Asalaam.
Okay. Ya Ilaahay ku magan waaye.
Waxaa laynagu yidhi waa 2 kilomitir, waa been, waa mitir iyo 600. Inta daamurka iyo jayga layskugu keen laaqay laynoo dhigay maalinta dhaweyte, baqbaqdii iyo sacabkii iyo buuqii dhacayey ee Hargeysa looga soo labisay, ee Hargeysa suud hoos wiilasha looga soo qaatay.
Waddadii maalinta dhaweyte oo loo soo labistay waxay ka bilaabatay waa halka.
Mid waliba mashruuc buu wataa ya oo taayadii meeday? Bal meeday taayadii? Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaaliya. Markaa saaka intaa maaragta bal muxuu yidhi ina gaaxnugna.
Suldaan Qabiilena waxaan leeyahay, waxaa dhacay si loo soo qabto ku darsa talabo waa in labadaa nin la bedelaa ee la fadhiistay amnigii. Waxaan ku leeyahay labada nin ee Hargeysa ku dhintay dee Cira muu dilay, nin baa dilay shaksi ah. Shaksigii dee wasiirka arrimaha guduhu ha soo qabto ama taliyaha ciidanka ha soo qabto. Haddii aanay labada nin nabadgelyada ka adkayna, inaad u sheegto oo tidhaahdo xilka iska casilaa qurux badnayd, inaad Ciro doonato, Cira amnigii dhammaa ee dalka Ciise.
Ninkaa u soo qora nambarka.
Ma qaran baa laga hadlayaa? Waa suldaankan isaga wuxuu ka hadlay arrin qarannimada ku saabsan, nabadgelyadii dalka guud buu ka hadlay. Waa ka hadlaynaa maaha, waa laga hadlaya. Ciise Muuse dalka amnigiisa gacanta ku haya, ama Agabar wax ka dhaco
U soo qora ninkaa nambarka.
Ama banaanka ka dhacdo. Waxaan kaloo inaa sultaan kuu sheegaya, xilliga Xaqsoor waxaa dhintay 17 qof oo Araba, 31na way dhaawacantay. Stadiumka Hargeysa markuu Musabiixi isagoo xaya oo dhex taaganna, shan nina way ku dhintay, 11na way ku dhaawacmeen. Mudaharaadkii Wadani sideed way ku dhimatay, dhowr iyo tobanna way ku dhaawacmeen. Waxaan inaadan kuu sheegayaa, haddii Agabar wax ka dhaco laba nin ku dhinteen iyo haddii Hargeysa laba nin xalay lagu dilayba, wasiirka arrimaha gudaha ayaad xaq ugu
Waa ninkaa nambarka u soo qora ilmadeerayaal.
Jananka ciidanka ku dhaleecee. Anagu waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay wasiirkii arrimaha gudaha ugu jilicsanaa keentay iyo janankii ugu jilicsanaa abid inuu Ciro keenay. Annagu waxaan leenahay madaxweyne Ciro, labadaa ninaad keentay reerkoodina aday ku dhaleecaynayaane, waa inaad labada bedeshaan, laba ninoo kaloo adag aad keentaatee. Wasiirka arrimaha guduhu maha ciyaar, maaha nin iska soo sandheero iska hurda maaha, jananka ciidankuna nin iska socda maaha. Waa inaad keentaa laba nin oo nabadgelyada sugi kara oo amniga sugi kara, waa inaad keentaa. Adeer, qaran baa laga hadlayaa, qaran baa ay dadka dadkan u jawaabaya ka hadleen.
Maxay reerkooda uga hadli waayeen? Qaran bay ka hadleen, qaranka waynu wada leenahay, waa laga hadlaya. Wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirkii Iyo janabkuba ayar way noo dhex qola.
War wakaa lagu soo qoray. Intaa lagu soo qoray, soo
Labadaba way seexdeen. Anu madaxweyne waxaan leenahay labadaa nin naga bedel. Suldaan qabiilena waxaan leeyahay, waxa dhacay si loo soo qabto ku darsa talabo, waa in labadaa nin la bedelaa ee la fadhiistay amnigii. Labadan waa in la bedelaa. Wasaaradda arrimaha guduhu waa dhugsanaysaa, waxay og tahay ma jirto. Janankii bilis uu ku dhex waasha Cabdidheere oo shaqadiisii waxani maaha. War dilkuu dhacaayo, mudaharaada waddankeena way ka dhacaano, qofkaa qof dili karo oo Ilaahay baaba inoo sheego, qof kastaba Ilaahay qof waa ku sababi karaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay sidee loo sugi karaa, loo qaban karaa? Ma ciraa madaxweyne oo bilaysoo baahi dooni karaa? Waxaan leeyahay ina qabile jananka biliiskana waa laguu dhiibay, taliyahii arrimaha gudahana waa laguu dhiibiyey. Dee orda ciddii wax dishay soo qabo, maxaa cira kaga meeraysan? Adaa waddankii dhammaan lagugu aaminey. Intaasaan dee ku leeyahay, ceeb kale ma jirto, aflagaado kalena ma jirto. Tolkay kole cumaamada baad baryahan iska soo qaatay, laakiin dee sandarad ma lagu cumaamada anagoon ogeyn. Anagu dee suldaanka Maxamed Ciise waxaanu naqaanaa ninkaa la dhahdo Suldaan Ayaanle, Allaha barakeeye. Markaa siyaasaddu meel qaldan kaa geli, waxbaa lagu soo shacbaxaa ama tolkaaba kusoo cumaamada ama si kalaa loo soo shacbaxaaye. Maanta mucaarid kuma soo shacbaxay sidoo wasiirka arrimaha gudihii janabku waa qoyskaagii, waa reerkiinii. Marka waxaan leeyahay ninka nin Maxamed Ciise baa tahay, wasiirka arrimaha gudaha baa ah, yaad eedeynaysaa? Cirama intuu soo dhaqaaqo soo qabanaya wasiirkii dhammaan buu kuu dhiibay wuxuu
Labada nin la dilay talo mahabara walba ya ina Biixi baa dilay weeyaan. Koran dhaqle oo sheekadii koran dhaqle wey, sheekadii koran, sheekadii koran baa meesha ka socota. Koran sheekadiisii meeshay ka socotaa, ma garanaysaa? Waar soo qabsade, waa iskaga baxayaa. Muraar dilaaciinna ma daawan karaye, muraara dilaaciinna ma eegi karayo. Waxaan socda waxaynu daawan karro maahee. Bal soo qabso adna halkan ku xanuunaysa ka sheeke. Ninba meesha bugtaa buu yiri, ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa ku belbeshay kumeey ya. Markaa saaka intaas ayaynu Soomaaliya ya. Dee Ciise Muuse iyagaa haysta meeshabe, taliyihii bilaysku wayaga, wasiirkii arrimaha guduhu wayaga, maxakamadii wayaga, maxay doonayaan? Dee soo qabqabta, maxay ka hadlayaan? Bal janankii ciidamadii bilayska iyo wasiirkii arrimaha guduhuba waydinkee idinmee miya iska eedaamaysa? Gacantaabaa laydin geliyey, daydaan maamuli karayn dee iskaga tagay inaadeer. Awal horeba, awal horeba waan ogaa ya. Waxaana waa wixii koran dhaqle wuu lahaa, waa fashilinayaa meeshan, waa fashilinayaa buuri Ciro. Sidii tuuraan kabaa ugala baxay yaa yaan kana tayga ugala baxayaa buuri, tayga ka soo siibaya. Bal ka soo siib aynu eegne. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eeg markuu qofku markuu dhibaataysan yahay ee dhibaatada isaga gudihiisa uu qof kale dhakada ka saara ka warraba ya. Bal la hadli maayo kuwooda waran laa kuwixii meesha noo fadhiya waa waxa dagaalinta ama odhanay. Nin buu aan shaqaba ku lahayn buu afka iskala gelaya. Shaqadan waa la kala leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay, wey waa la kala leeyahay shaqada. Taliyihii bilayska, wasiirkii arrimaha gudaha, maxakamadii, Saldhigyada qaar haysta. Idinko waaba Ciise Muuse la sheegayo. Yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imika kulahaa telefoonka iisoo war, magacayga waa Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waa nin in badan kaa daawanaya baraha bulshada, islamarkaana YouTube la ah halka aad Soomaaliya ka taagan tahay ka tahay.
Waay.
Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaya muuqaalka aan kaa arkay oo ah Sheekh Bashiir oo weli wax uun ka harsan yihiin ama duxdiisii oo aan kaa akhriyey, walow ay kuga hareeraysan yihiin kuwii uu lahaa abwaankeena Ilaahay ha u naxariistee ee Xaaji Aadan Afqallooc dulligaa ku jira nolosha wadinku deelqaabka.
Ahey.
Waxa weeye halkaynu joognaba waxba laysma dhaamo oo meel walba la joogto sidaasay u oloshay, laakiin halkaa aad taagan tahay adigu ama meesha aad joogtay iyo magaalada, dabcan magaalada Burcad ka soo jeedaa, soo maaha?
Haa.
Waa magaaladii ugu ayaanka badnayd ummadda Soomaaliyeed, uguna ayaanka dareemaka oo dee muxuu ahaa, raggu waa saddex oo waa rag, rag kalkaal iyo rife. Maantana dadka waxaa ku batay rifihii oo raggii iyo rakalkaalkii de waa kuwaa sida aniga iyo adigoo kale ka ooyaya baraha bulshada. Ilaahay baa horta lagu jecel.
Waay.
Siday u indhalaadahay umal allala ah. Laakiin imika waxaan soo qabsaday kow inaan kuu mahad celiyo, sababta oo ah qofka haddaan looga mahad celin waxa ay qabanayso waxa weeye dee xumaantii iyo wanaagiibaa isku weel lagu shubayo, waxba nooma kala saarta.
Waay.
Intaa dabadeed waxaan fariin ku siin lahaa Soomaaliya in ay kala go'do oo gobolba meel aado qofka garab ku taageerayo. Gaasir baa tahayo dawli ceel ku gaabtaad wadaan geel u horateenoo garan mayno irir iyo waxaad naga gadaysaane mid kastoo midnimo goobayaan gacal wadaagnaa.
Maasha Allah.
Guushuna dhankeenay ahaan guulle idamkiiyo gaddan baana leenahay haddana laku gaaraa, Suldaan.
Aamiin.
Meel aan u kala qaadno tan anigu garan maayo. Anigu waxaan ahay dadkii ku koray inagoo mid ah, inagoo walaala ah, inagoo jaar ah, inagoo aan dee cudurkan imika la fidinaya aad aragtay iskuullada lagu dhigayo, hebel baa beriga aabbaha dilay, hebel baa caloosha uga gijiyey, oo wayna necbaayeen ciidda koonfurana necbayd armaya ta waqooyiga nooc kalaabay ahayd. Waxaan imika dadkii waxaad moodaa wacyigelin waxaa lagu bilaabatay dadka lagu wacyigelinaya isnaxayb. Faysal Cali Waraabe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xaar Xaarte oo xabaalaha qodanaya oo aan wax allale wuxuu ka tegayaa inuu jiro dadkii barakacinaya oo dhulkii boobaya ummadda Soomaaliyeed ee iska lahayd oo magaranaysa in loogu talagalayo iskuullada, jaamacadaha, muxuaha waxaa la yidhahda MCH-da ama ambulatorooyinka wixii loolan jiray, station booliisyadii waxba kama taga ah, iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninkii intuu libaaxyada u keenay Hargeysa dhex keenay, dadkii reer Hargeysana ay qadayaan awlal hiliba iyo haddii ku reeya jeeni awr jeenigiisii ku siinaya meesha, dabeetana ninkaan idiin naxaya war waxaasinu dhex galay. Magacii aad bixisay aad baan ugu diirsaday ee ahaa Korondhakle, ajaayib buu ahaa. Way maqashaa?
Haa.
Sultan?
Haa.
Magacyada aad bixisay, magacyo cajiiba bixisay, marka dadka kugu qabsadeeno.
Waar waa Ma nooli, waa lay bililiqaysta iminka badbaado qaranaana lahaayo, waa meeshay Farmaajo kaga tuureen.
Ninka koonfure. Anigu waxaan lahaa Ilaahay hortii nabad waarta iyo nolol qiimo leh, dabeetana saareen nabad iyo nolol, ma garanaysaa?
Waa garta.
Intay labada daraf dhinac ka gooyeen bay waxay ka soo saareen nabad iyo nolol. Waxayna ahayd, waxay ahayd way ka ballaaraydoo nabad waarta iyo nolol qiimo leh.
Iyo nolol qiimo leh.
Ayaa barnaamijka ku
Waa run, nabad waarta, eeg.
Ku soco, Sultan.
Yacni nabadee waarta Iyaguna nabad iyo nolol aan waxba may dhex dhigin.
Waxba xaggooda ka go-antay. Nabad waarta
Hay.
iyo nolol Noloshu dee ileen
qiimo leh. Oo sharaf iyo karaamo leh dee.
Oo kaa oo uu suldaanku intuu yimaado, Suldaan Dubad intuu aqalkayga yimaado, ku kalsoon yahay, gogosha carruurteeda u dhigayso, uu karaamo iyo qiimo ku leeyahay, cadkaan hilibka ka siinayo, maaragtay, haddii la ku reeyahay isaguna uu garanayo, aniguna aan garanayo, haddii la ku oo aan isnacay iyo hoog iyo wixii dekada Berbera ka dhaca waad igi ogaa. So berigii uu ahaa ninka la yidhaahdo inaan Waran Cadde, berigii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee Silaanyo uu madaxweynaha ahaa.
Uu masaakiinta Soomaaliyeed ka celiyey.
Foolxumadii
Iga daa, iga daabti. Waxyaalaha aanan ku kaftaman karin bay ka mid yihiin.
May adigoo dee waad ka calaamadaysantaa ummadda oo dee nin la og yahay baa tahay, laakiin
Dee magacii baa waxa kuugu yaal magacii. Bal waxaad samaynaysaa marka la iskaa hortaago, bal maadeerayaal, waxaad samaynaysaan midaan Soomaali ahayn intaasaa nagu filan, misaanu yaacnaa wixii dee damiirle.
Nin horta markaa siduu yimi Sultan, ma xasuusataa?
Haa, qax bay ahaayeen, qax.
Nin baa Xasan baa madaxweynaha, Xasan waa madaxweynaha.
Nacam.
Waxaa lagu yidhi war dadka, markaasaa lagu yidhi war dadkan hala soo qaado meeshan, markii Xuutiyiintii iyo isdileen iyo Cali Cabdalla Saalax. Dabeetana Xasan waa kii dee ka wareegay oo isagu waxaan waa kii habeen dhaweyd, horta ma maqashay Sultan habeen dhaweyd inuu gabay tiriyey Xasankuna?
Oo ma isaga muxuu yidhahdaa? Wuu iska hor imanaya isaga isu gabeeye.
Weligay nin munaafaq la mid ah Weligay nacasnimo intaa ka habeen dhaweyd waa kii isagoo dadkii wada ooyanay, wada gaajooyin oo xabaarihii uu qotay oo waxba harsanayn oo dadku way qadayaan.
ma jirin.
Dadka Muqdisho haddaad aragto, waa wallaahi wabilaahi watallaahi weligood macal berigii qabqablayaasha inaanay gaarin meesha imanka gaarin. Berigii labadan ay ka tageen, Khayre iyo Farmaajo ka tageen, ma dadkiiba nolol ugu dambaysa. Dabeetana dee waa kii habeen dhaweyd meesha istaagay yidhi aniga carruurtayda waxbay baratay, kuli aniga carruurtayda waxbay baratay, laba saynisay baratay, haye, labana sharciyaday. Waa maxaa dee ku faantaas? Dadka ayaa ka mas-uula, kuwan kale ayaa ka mas-uula.
Waa runtaa wallah.
Waa bilaa dixan, waa bilaa aqoon. Ninkani axdi ma leh oo ammaano ma leh oo abaal ma leh oo wadaniyad ma leh. Saddexdaa qofka markii laga waayo, Sultan, waxa ka dambeeya ee dhabarkiisa laga egay, saddexda boon ku cadaynaya, afartan boon ku cadaynaya.
Waa garta.
Xasan axdi ma leh, waa kii ummadda ku yidhi nabad, wuxuu ku yidhi Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Soo may ahayn?
Hay.
Soomaaliya heshiisa maanta Ilaahay baan kugu Ma heshiisi kartaa?
Ma jirtee. Maya, maya, maya.
Waaye qodobka labaad waxaan ku yidhi ammaano male. War dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee loogu talagalay in iskuullada looga dhiso dadka, ee jaamacadaha looga dhiso, ee isbitaalada looga dhiso, ee booliisyada looga dhiso, ee banaanaa ee berigii Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaale, Maxamed Siyaad Barre uu joogay, uu xil saaray Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaale iyo 50 kaadir ah iyo haddii kuli gobolkii muxuu ahaa duqii magaalada iyo injineeradii, maanta maxaa laga hayaa?
Bal ka war.
Soo ma wada iibsan? Dee amaano male.
Male. Dee abtiyo waa la wada midoo. Bal Hargeysa eeg, meel ciyaal ku ciyaaraan waa la wada iibiyey, guryihii bilayska oo intii ugu dambaysay korankaa sii cunay, sii dhammaystiray.
Ha, laakiin Sultan isagu wuu ka weyn yahayo. Imika dee sharciyan waa ninka Soomaaliya
Shaambadii dee, shaambadii buu tuurta ku sitaa.
Ha, marka wuu ka wada dembiyad badan yahay.
Waa run.
Waan ogahayo mid waxaanu dhex gallay wada dugaag baynu dhex gallay oo meel walba jooga, laakiin kani waxa weeye waa dugaaga, waxa weeye waa dugaaga ugu weyn oo sharciyadii u haystaa, garanaysaa? Waxaan ku yidhi marka axdi ma leh oo ammaano ma leh. Axdi male waan soo marray oo nabad waa kii lahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaan kuu sheegay inaanu ammaano lahayn oo dhulkii ummadda macal xabaalihii meytadii waan habeen dhaweyd sidan aan ku warramay ee waan igii seexday oo waan hurdayo. Markaas waxaan ku ridooday anigoo dhintay, waa lay qaaday, xabaalaa laygeeyey, waa layga dareeray.
Dadkii baan sii eegaya, shanqar baa soo baxday, waa shanqar hareerahayga, gaarkayga, dee xabaalihii. Markaasa waar naga jooga, waar lina lamaya, waar naga jooga, wax ka socota. Markaasaan dee barqo macbaal ku jiro saa wuxuu egtaa waa yar aliftayoo xaggan u baneegay, waaba Xasan iyo Fiqi iyo haddii ku reeyay wasiir TikTok iyo haddii balay wada yaacisoo badan liseeta, ma garanaysaa?
Haa.
Reer akhiraadkii waa baqayaba, wax kala dayo halkaa iga dhig. Waxaan markaa ku yidhi axdi male waa amaane male, abaal male suldaan, abaal ma laha oo kuwii codadka siiyey imika yuu ka hayaa?
Waa run, cidna.
Xasan Cali Khayre ugu yaraayo 55 cod Xasan Cali Khayre siiyey, xagee imika kala joogaan?
Bal ka war.
Abaal male, abaal male, wadaniyad male. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Xasan maanta haddii lagu yidhahdo dalkani waa iib, dalkani waa iib, inuusan lahayn war maya dalku iib maaha, laakiin meel way ka imanaysaa, imisaad iga siisanaysaa, imisaad iga siisanaysaa, kamida soo ka imanaysaa. Gabaygii baan kugu soo gabangabaynaya oo dhood ka tiriyey madasha yaa suldaan.
Waayi.
Ninku magabiya guurow buu tiriyaa mogta.
Waayi, guurowgii masaajidku xaare xabaalaha alla ku dar.
Waa kii gabay ku dhuftay: xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqoowiyo, xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqoowiyo, lama saynisay baratayo bobkii lagu raaye, laba kalena beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku gale soona bixi maanta.
Soona bixi maanta.
War Jaamac, war jaamacad balaayaad ku gale war jaamacad balaayaad ku gale soona bixe maanta, dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biisha, baahidaan ku soo koray midnaba beerka kama hayso, barwaaqownay oo uun haddaan badarna waa ruuglakii.
Wallaahi adigii baa guurowga ya laayahay waa melo, waa melo.
War baahidaan ku soo koray, baahidaan ku soo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga reysay ay habartu beecaysay islaantiisa iibin jiray.
Waa gartay.
Waa naga joog, waa kii badroodka iibin jiray.
Waa gartay.
War baasiinkii laga reysay ay habartu beecaysay, barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugnay, ee habar gidirtan boolaystayeen barakaashowheedhe, waxa ay bartaan ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena waa kuwa habar gidir meesha fadhiya oo dee iskaga sacbiyey.
Hay.
Gidirtan boolaystay een barakacshow hadde dadka la barakiciyo ugu badan waa habar gidir soo.
Ahay ahay.
Habar gidirtan boolaystayeen barakacshow heedhe, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi waa war fuck off, fuck off. Marka waxaan la yaabnay baa dhacay kusoo sudan.
Wallaahi waad abti meel wanaagsan guurow ka macaan yaa guurowgaad gurguurtay xabaala qote.
Soo maaha?
Ah.
Xabaalad. Marka sultan waan ku salaamayaa, teleefoonkaaga nimanka waan haystaa, waan kusoo telefoonin doonaa. Aniga Soceel baa la yidhahdaa, in aad uga caan ahaan ay baraha bulshada.
Maasha Allah.
Kulley waad aragtay, waana la xasuusinay hadii la yidhahdo, waana kula soo xiriiraya.
Waa yaabtay, aad baad umahadsantay wallaahi, guurowgaasaa ugu khatarsanaa yaa ma garanaysaa? Marka kaasina wuxuu ahaa Daahir ya wallaahi wuu sii daayey guurowgaa, guurow ka macaan ma hayo ya muu gabyina, wuu guuroowey, wuu guuroowey guurow ya badarkii. Waa bal dadkan masaakiinta ilmaadeerayaal waxaa haysta ee sidaa loo gelayaan cidi ka hadlayn ya. Markaa saaka waa ninkan soo qabsan, ninkii lahaa Cumar muxuu ahaa, Cusmaanow, Cusmaanow, soo dedeji, soo dedeji, soo dedeji, waqtiga iskuraye ya. Wallaahi bilaahi waaye. Bal waxaan eegaynaa ninkii Hargeysa laga doortay ee isbeddelka iyo waxaan shubayay isna iyo kootrabaanku bilaabay ya.
Kotarabaan, kotarabaanley, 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 kotarabaanley Soomaalay. Horta afarta koonebo sidaa weeye. Ninkiina wuxuu ku soo noqday inuu yidhaahdo waan ka noqday nin iyo codkii oo sanduuqii meelaan dhiga ma hayo. Awal horena dee mooye ciduu ku erinaya Puntland iyo Jubbaland buu islaa ku xuuxi. Ya ma garanaysaa? Markaa saaka Soomaaliya intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa waan idin leeyahay, war magacu ha idin deeqo, war qabyaaladda iska daaye, wabal intan la hadlaya eega dadka, war qabyaaladan ka hadha, war qabyaaladan ka hadha, wa bal qof walooba gurigaaga marka ugu horreeya kilingare. Waxaa kaloo la soo saaray oday garcaso isna garhweyn oo qurun iyo qashaabiir gabadh dabadeeda wax allaale wuxuu ka samaynayey. Yaa waan yaa
Halkaan hadda
ayaan isna arkaya alla xabaalaha ku dar, wallaahi oo bilaahi waa ilaa 60 jir, 70 jir.
Halkaan hadda
Soo gaadho.
Markaasaa waxaad la yaabay ninka.
War waxaan arkayay War waxaan arkayay mid lahaa idol stay baan nahayoo samaroonoo faqashka harkiya oo ciilqaba ah oo ka hadlaya Boorabole calamaanba ku qaybinaya buluuga. Dee ku qaybi, ninbaa Ilaahay kaa dhigaya. Wallahi inaan Jibriil Abokor waxaan ahayni inaan laynii soo dirayn. Maxuu Isaaq idinka soo dooni karaa? Miyayna 40 samaroon ahayn? Carwa kaasi ku qayba. War waxaan arkayay mid lahaa idol stay baan nahayoo samaroonoo faqashka harkiya oo ciilqaba ah oo ka hadlaya Boorabole calamaanba ku qaybinaya buluuga. Dee ku qaybi, ninbaa Ilaahay kaa dhigaya. Wallahi inaan Jibriil Abokor waxaan ahayni inaan laynii soo dirayn. Maxuu
Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka sidaa u hadlaya ummada wax lala yeelan kara ma kuula egyihin? Waa su'aal. Qofku markuu dareenkiisa ka hadlo iyo waxa ka maqan ka hadlo iyo wixii ay wada lahaayeen uu ka hadlo, saasaa loogu jawaabaya. Faqashkaadh iyo meeshan waan u soo dhintay iyo waa caynkan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu dowlad ku sheegno ma tahay wa taas? Jibriil Abokor baa lagu hada waa nin baa loo hanjabayaa le war waxaygii meeyi, maxaynu wax ku wada yeelanaa, mee dastuurkii ayaa laleeyahay faqashkaadh baa tahay. Marka hooyadaabaa kaaga dhimantay adiga. Waxaad eeg xanuunka reerkan. Qofku marka aanu Isaaqa lagu leeyahay inay wax dad la yeeshaanna ma ogola, inay wax wada yeeshaanna ma ogola, inay dowlad noqdaanna ma ogola, inay Soomaaliya qabtaanna ma ogola. Sidaasay shacabkooda xanuun iyagoo xanuunkaas ku jiray ku maranaya oo carruurtoodii baaba'day, carruuraa kale kaa dhaw cuqdad qaba gidaar fitada kula jira. War maxaad carruurtiina haddaa idinku xanuunsateen ubadkaagana ma waxaad leedahay amba ba'aya ila baa? War carruurta sii daaye oo ka daaya xanuunkanaa ku beeraysaan. Bal yaa wax idinla yeelanaya marka saa u hadlaysaan? Mid faqashkaara oo samaroona, samaroon dhulka ma laha miya? Degaan male miya? Xee wax maydaan wada qoran miya? Ma guri aad leedahay buu ninka samaroon soo gala mise gurigiisii buu ka hadlaya? Bal gardarrada iyo adyadda iyo afqarmuunida laysula imanaya. Afqarmuun Isaaq ma joojinayo, magaalada xun ee uraysa Hargeysana ma joojinayso ee kelmadda ee Oromadu qaadatay. Waxaa jira, been idiin sheegi maayo oo wallaahaya, nimankaa reer galbeed ee Isaaq marka wada joogtaan ayaa Soomaali iyo Oromaa imanaysa, Oromaday raacaya. Waayo waa wixii Bilisa ka tegey. Ninkii Biliso waa wuxuu ka tegey wey, maaha Soomaali. Waayo ninka Soomaaligii wuxuun buu xeeriyaa ee dhiiggiisa Soomaali yahay. Koonfur siyaasad baan isku haynaa, laakiinse waa dadka yagii de. Markaan Orom raacayo ma biyo ra'iis baan ka dhergay ee Soomaaliya halkan ii taagan yahay? Waxaana haystaa daba waxaa weeye Samaroonna wuu caaya, Oromo naftoodu gashanaya. Soomaali ma yahay marka? Waaye wax ma lala yeelan karaa? Dowlad ma tahay? Isweydiiya idinku, idinku isweydiiya. Idinkoo sidaa carruurtiinna u toojargareeyey oo carruurtiinnu aanay meel marayn oo lafa mudhmudhsan oo lafa adhiyaysta Iyo kuwa idinku iska laysaan 94 ilaa 91 sita ha laydinku yimaado oo DNA-ga marka laga qaaday kuwii idinku disheena korandhaqla iyo bijimka ayn dileen iyo Salebaan Yuhuud ha noqdeen. Run baan idinku idiin sheegaya, run ayaan idinku idiin sheegaya. Waxaad dad ku hortegi kartaan maaha, waxaad dowlad ku sheegan kartaanna maaha. Hartiba idinka cararaysaa faqashu lahayde, guryahoodii baa ku doonta. Masaa tahay dhulku ma tegaye, dadkaa tegaya. Maadaa tegay mise dhulkii baa tegey? Waa su-aal jawaab leh. Maadigaa cararay mise dhulkiibaa kuu soo cararayoo kuu yimi? Intaas oo aafooyinaa gasheen oo aad dad ka gasheen oo ay Ilaahay ku gafteen oo aydan ka toobad keenayn oo weli aa ku socotaa. Samaroon bay idiin hadhay. Samaroonna waxaasaa kula hadlaysa iyaduna gooray noqotaba, gooray noqotaba, gooray noqotaba, suun oo layrar waa soconaysaa iyaduna. Waayo wax lala noolaan kara ma tiidin, wax laisla lala fadhiisan karo wallaahi ma tiidin, wax lala yeelan kara ma tiidin. Idinkuna waxba isuma gelin, halkan aa la taagantihiin. Haddaanu nahay awal gaastii baa la iibsan waayey, naafatadii waa sidan. Haddaanu nahay Habar Jeclo, saddex xusbi baanu leenahay, meelaha la wareega. Haddaanu nahay Garxajis, kursigii 30-ka sannadoaanu ka oomanayn, wadku halkaa idinku soo galo, idinkoo bacaadahaya bacaac dad ka hadhay, dunyo ka hadhay halkaas. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.